Xisbiga UCID oo maanta munaasabad ballaadhan oo isku soo baxa ku qabtay deegaanka degmada Boon ee ka tirsan gobolkaasi Salal ayaa waxaa goobtaasi iskugu soo baxay taageerayaal tiro badan oo ku dhawaaqaya ereyo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaridka UCID. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xafiiska xisbiga UCID ku leeyahay degmada Boon ee gobolkaasi Salal ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Boorame ee xisbiga UCID iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID, iyagoona bogaadiyey dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbigu ku leeyahay degmadaasi Boon.
Yahay Boonna laga maamuli maayo magaalada Boorama, waxaa laga maamulayaa halkan baa laga maamulaya, iyadaa ismaamuli doonta. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinka sidnaa farriin iyo baaq iyo mahadnaq guddoomiyaha musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloon idinka sidnaa salaan qaaliya Brofeseer Abyan, musharaxa madaxweyne ku-xigeen oo ka soo jeeda gobollada bariga. Maanta waxaan idhi, haddii aan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, inaan walaalaheenna Buuhoodle ama Khaatumo loo yaqaano inaan soo dhowayno, nidhaahno war kaalaya, maanta wax qalin baa adduunka wax lagu qaybtamaayo, qalin wax nagula qaybtama oo qoriga dhiga aan nidhaahno ayaa xun. Waxaanan leeyahay dadka maanta dhalinyarta halkaa jooga mustaqbalkoodu madoob god ku galayo. Walaalayaal, haddaad labadaa xisbi kale u codaysaan, Kulmiyo waa taqaanaan reebonow, Waddanina waad arkaysaan, UCID buu ka dhashay. UCID waa dhallaankii uu dhalay. Nin aan weli socodka baran ayaa inuu nala tartamo doonaya annagoo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ma inuu nala tartamaa? Haddaba waxaan leeyahay, waxaan farriin baaq dheer u dirayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay, horta socod baraan leeyahay. Marka koowaad markaad socod barato ee dhowr jeer dhacdo ayaad markaa odhan doontaa UCID baa la tartamay.
Inuu yahay annagu haddii aan nahay xisbiga UCID, waxaan inii ballan qaadaynaa wax kasta oo qofka bini'aadmigii u baahan yahay inaan inii qaban doonno haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Walaalayaal, waad ogeydeen xisbigii Kulmiya ee 7da sannadood codka hayey, 7da sannadood xilka hayey, abaarihii ka dhacay gobolka Awdal wuxuu ka yeelay waad ogtahay, siiba degmada Boon, inuu dadkii wada deganaa uu kala takooray oo qaarna uu siiyey, qaarna una siin. Annagu taa ma yeelayno, taa sidaa uma qaybinayno. Dadku way siman yihiin, almuslimuuna ikhwa, waa walaalo dadka muslimiintii, siiba dadka ku nool degmada Boon waxaa looga bartay dad iskaashi leh.
Salaan idinka sidnaa mas-uuliyiintii sare ee xisbiga, gaar ahaan Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa Brofeser Abyan. Waxaannu idinka sidnaa salaan aad u qaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay reer Boonow, naga guddooma salaanta aan idinka sidno madaxweynaha xisbiga. Haddii aan intaasi ka gudbo, run ahaantii maanta haddii aynu dhinac eegno, waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku heli lahayn cadaalad.
Inay dawlad cadaalad hesho, dawlad cadaalad hesho. Waa magaalada aad arkaysiin uu ka dhashay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii ugu cadaalisnaa Somaliland soo mara. Haddana waad arkaysiin waddooyin male.
Waad og tihiin qabiil ama waxaa la idhahdaa tribalism haddaad ku doorataan shakhsi bilaadan ah, runtii beritooliyo hankiisu iniga gaadhaya ama hamigiisa iyo hididiiladiisa. Haddaba waxay su'aal isweydiin mudan, ma waxaan ku dooranaa qabiil iyo qabyaalad? Hadday jawaabtu tahay maya, waxa qurux badan inaan ku dooranno shakhsigaan doonayno run ahaantii cadaalad. Sidoo kale waxaad ogtihiin inuu xisbiganu halaysu yahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Dad baa muslina. Haddaba waxaan haysanaa shakhsi haysta taladii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka iga sarreeya ama saraakiisha iga sarraysa ee inii soo martay taraagga rafka. Sidoo kale wuxuu rajaynayaa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dowladda xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID inay nii dhisi doonto wadda aad ku raaxaysataan.
Waxaad hiil iyo hooba ula taagan tihiin inaad soo dhowaysaan xisbiga UCID, aanad siisaan codkiinna, soo maaha? Waxa ay inoo ballan ah inaynu qabyaaladda tuurno oynu cadaaladda doonno, soo maaha? Haddaba maanta waxaan idiin tilmaamayaa oo aad arkaysaan ood idinkii arkaysaan ood indhihiinna ku aragteen oo aad dhegihiinna ku maqasheen ninka tuuray qabyaaladda ee cadaaladda haya maanta waa xisbiga UCID weeyaan. Walaalayaal, waxaynu nahay inagu haddaynu nahay xisbiga UCID, waxaynu nahay mideeyaha Gobollada galbeedka iyo bariga.
21 musharax baa jiray golihii deegaanka oo reer Boon qaari kaga jiraan. Ma keenin hal diraysa oy ardaydu xidhaan, ma ay keenin. Anigu laakiin waan keenay, ciddii qaadatayna way hor joogtaa, iminkana waan keenay insha Allahu tacala haddii la idhaaho. Waxaa intaa dheer, waxaa looga fadhiyaa Boon waa Boon iskaa wax u qabsay ahayd. Waxaa horumarka iyo barkadaha loogu samayn jiray dad isku mida ay ahaayeen. Iminkana waxaan ka rajaynaynaa inay siduun ku soo noqdaanoo Boon Boon ay noqoto xaqiiqdii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa daasheen, maanta dhan baadna sugayseen. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad baa idiin soo dhowaynaya. Ballankeennu waa bisha 11aad 13-keeda ee cuudina soo ma aha.
Noo samra walaalayaal, noo samra, in badan baad noo taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idinku soo noqnoqonaynaa. Anigu runtii Boon sidan ma moodayn, laakiin waan jeclaannay maanta, waan jeclaannay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa inaad horta loo hiiliyo. Annagu qabiilka iyo odayaal waaweyn oo halkaas socdo ma nihin, dhallinyaraan nahay. Dhallinyaraduna kolley waa dadka horumarka. Annagu ma jeclin, Boon baan u hiilinaynaa, Boon baan u soconnaa. Boon baan maanta dawladdii 7da sannadoodina haysatay steeshinimay dhisin. Inankiina la xidho waxa la geeyaa Hargeysa ama Boorama. Maxay ku dhacday? Qulujeed baa saldhig leh. Maxaa le inankiinna muxuu idinku samayn waayey? Maantana maad igu ridaysaan, maad igu celinaysaan? 7daa sanno muxuu idinku samayn waayey? Waxa weeyaan fartiinna ha eersannina. Anugu waxaan idin leeyahay fartiinna ha eersannina. Waxa weeyaan fartiinnaa ka fiirsada maanta, maanta ka fiirsada. Anigu degmadaa Boon ee horumarkaa leh ee lagu yaqaannay, solaygii baa la yidhi, solaygiina wuu joogsadaa la yidhi. Dee waa 7daa sannee Kulmiye solaygii wuxuu u joogsaday. Waa waxa weeyaan heestii ahayd maxay ahaydoo waan harraadnay, beeshu way harraadday, harraadkii unbaa run noqday. Abaaro badan baa na soo maray, Ilaahay haynaga hayo. Annagu calankayagu waa cagaarkaa. Ilaahay roob baa noo sii dayn, roob badan baan helaynaa iyo barwaaqo.